Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad isha saaxiib dhamaantiinba. Waxaan daawanayay qolo la idhaahdo Lag Funding. Haddaa ujeeda waa companyga, waa isoo sheegaya qolyaha brokerka challenge-ga bixinaya waxa weeye ama prop firmka waxa weeye Lag Funding. Markaa yar oo ka sheekeynaya daawanaya, ma fund ma scams ba mise waxa weeye waa caadi oo la aamini karaa? Yarkaas haddaa ujeedo waxa uu trade-ka akoonku qaatay horta waa akoon 25,000 hadda halkaa uga jeedo, akoon 25,000, akoon 25,000 hadda halkaa uga jeedo. U baasiyey imika oo u baasiyey akoonka oo wuxuu geeyey intii lagu rabay uu ku daray. Marka taa laga yimaado, akoonka midyadu hayay haddaad halkaa ka aragto waa July 7dii July 2023kii ilaa November 27. Okay, imise bil baa ku jirta? Imise bil ayaa ku jirta? Waa July, waa August, waa September, waa October, waa November. Waa imise bilood? Waa July, waxa weeye August, waa September, waa October, waa November. Waa 5 bil. Waa July 7deedii, waa bisha cusub weeye. Waxaanu dhameeyey 27kii November. Okay, waa 5 bil. 5 bil gudahood, Ilaahay baan kugu dhaarshay, 15 trade ma qaadan lahayd? Halkay ku qoran tahay waxaad eegtaa number of trades, 15 trades buu qaatay. Haddaa halkaa ujeedo number of trades ma ujeedaa? 15 wey. Tradeada uu guuleystay waa lix, tradeada ku khasaarayna waa sagaal. Saasoo tana u baasiyay akoonka. Waxay la micno tahay losskiisa yaraa, onekiisa tradeku one ahaana waxaa laga yaabaa inuu afar trade loss ku qaatay kasoo saaray, profitna siinayay. Waa fahantaan filaya. Markuu loss qaatana losskiisu aada u yaraa. Niyo marka waxaa idiin sheegaya waxay tahay, saaxiibayaal, inaa niyow bal waxaan mustaqbal baynu ka rabnaa. Micnaha ma ahan hadda gal oo hadda ka bax maaha, waxaa mustaqbal baynu ka rabnaa niyow. Saasay tahay ka Soomaali ahaan maalintii waxaa laga yaabaa inaad qaadato laba trade, saddex trade haddaad u yar tahay, saddex trade aa maalintii qaadata laga haddaad u yar tahay aad waxba qaadan. Aad saddexdaa trade hadday laba loss yihiin ama mid loss yahay, uu ka badan yahaa laga yaabaa wankaaga. Waana greedinimo saaxiib, saas waana greedinimo wey, ma fiicna. Nin waxaa idinkula talina waxay tahay sida dadkaasi caadiga ah ee mustaqbalka waxaan u arkaya inay naguna u aragno, aanad isku daydaan bal tradeadeena inay yareysaan. Ninka yaree dhalinyarta ah maxaa ku kalifay inuu 15 trade qaato isagoo 5 bilood akoonkiisa haysta oo shaqadiisa kale hadduu doono aadayo, oo maalintii markuu shaqadiisa kale ka yimaado qabsan karaa, maalintii trade ama laba trade qaadan karaa, haddana suuqa iska daawanayo? Waayo wixii isagu uu ka rabay inaan u samayn baa laga yaabaa, siduu isagu trade ku rabay inaanu ahayn baa laga yaabaa, laakiin uu raadinayo un trade isaga sidiisa, isagu sida uu rabo u shaqeynayo. Waa fahantay maa filaya. Marka niyo marka u qaybiyo bishii waxay noqonaysaa sheeton u qaybi bishii saddex bay noqonaysaa filayo, bishii saddexa meelahaasi ku soo hagaagaysaa. Marka waxaad samaysaan bal niyo isku day insha Allah inaad tradeadana yaraysaan insha Allah. Aan idinma lihi 5 bilood 15 trade ku qaata, laakiin waxa uu sameeyey waa wax aada u fiican. Macnaha waan u baasiyay akoonkiisa. Hadduu trade badan qaadan lahaa soo u qarxin lahaa sooma oo losskiisa badan ayuu u qarxinaya. FOMO, emotion, revenge, balaayo o dhan baa imanaysa. Marka trade ama laba trade qaata, tradeada badnaadaan, maxaa imaanaya? Inaad suuqii tira burso oo macnaha lacagtii uu kaa qaatay soo celi. Kadib maxaa kugu dhacaya? Emotion baa ku qaadaya, trade aan meel ku habboonba aanad ka gelayn baad dalaq leedahay, loss baad gelaysaa. Markaa iska ilaaliya saaxiibayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.